Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashii kheyrta faafaalaya mar kaleeto leh, insha Allah. Maanta waxaanu sidaa qadadii maanta oo ahayd lasagna. Lasagna aan sameynaysa kusoo baxday, insha Allah. Sidaysa noqotay lasagnada maanta qadada sidaanay noqotay, ujeedaan. Yani lama dhihi karo waa perfect, laakiin haddana mujeedaa, alxamdulilah, yani waan tijaabinay. Marka insha Allah saasay kheyrta u samaysatay haddii Ilaah yiraahdo. Siday u samaysay ku suuro gelisay haddaan idin sheego. Biyaan dabka saaray, waxaan ku shubay kas yar oo cusbo ah. Markaan ku shubay kas yar oo cusbo ah, biyo caadi digsi, waxaan ku daray dhibic yar oo saliid ah. Kadib waxaan soo qaadanayaa baastadii aan ka sameyn lahaa lasagnada oo balbalaarka ahayd, yani oo caadiga baastada bariilada loogu talagalay ma aha. Baastooyin badan oo ku arkay dadka Maraykan jooga ay ka sameeyaan ma aha. Waxaa ku dhex ridaa biyihii, waa kala ilaalinayaa inays isaga kay dhegin labada folio, yani labada baasta inays isaga kay dhegin. Markaan kala ilaaliyo, waxaan soo qaadan doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo, markay dabcaan wax yar ay jircaan, yani waxaan soo qaadanayaa baaquli aan kusoo shubaya biyo qabow aan ku shubayo. Biyahaas qabow maxaa waaye? Baastada soo bixiyey aan temperaturkii aan ka daminaya, yani maadaama ayadoo karkaris aan soo bixiyey, waxaan ka dhigayaa caadi. Saanay noqonaysaa. Marka yani waan soo qaadanay, waa soo diyaarsanay kulli baastadii oo nagu jirta biyahaygi qaboobay. Ya waxaan kaloo diyaarsanay yani weelka lagu sameynayey, yani bashameelihii, suugadii, cheese-tii aan soo diyaarsanay. Intaasay ka kooban tahay. Hadda waxaan sameynaynaa weelka lagu sameynayo. Waxaan ku bilaabaynaa suugo qaada ah xoogaa aan ku bilaabayaa. Markaan suugada ku dhameeyo, insha Allah, hadda waxaan bilaabaya safsafkii. Marka maxaa waye? Biyaha gacantaada kaga reebeysaa baastadii oo ku jirta, biyaha ku jirta qabo, biyaha gacantaada uga reebeysaa. Sidaan waaye sida xaqiiqda ee baasta lasagna bolognese iyo loo sameeyo. Ma loo sameeyo sida Soomaalida iyo dad badan oo arkay inta qaataan ayadoo taraye ah ay biyihii iyo farmaajadii iyo wixii saxan kuwa shubaan, ulululux, ayadoo afoornada la gelinayo. No, taas ma aha baasta Talyaani alfoorna, waa qofku wuxuu aliftay waaye. Qof ka badiyaa ma jiro lasagna. Yani Italia, weliba gobolka maxaa dhahaa, yani Emilia Romagna laisku dhaho, gobolaas qof ka badiyahay ma jiro lasagna. Asalka meelihii ay ka timid waaye. Haddana sidaanay ku samaystaan, weliba maamooyinka waaweyn, ayayooyinka ee ablaga soo gaarka ah saanay u samaystaan, non yani xataa gadaal gaarka. Marka hadda saa u sameynay, aniga waxaan ku daray hadda bashameelihii. Bashameelaha maxaa waye? Kareem. Kareemkaas saa u sameynay, insha Allah waxaan kusoo qaadanaa cashar gooni ah. Markaan bashameelaha saaray, hadda cheese inaan saaray waaye, laakiin ana cheese ma saarayo. Sababta maxay tahay? Cheeseta badan ma rabo because cholesterol ay leedahay. Maadaama hadda xaafadda cashe qadadeen ay tahay, cheeseta waa ka dhaafay, waa u qalaynaa. Markaan safkan cheese waa ka booday, waxaan saarayaa baasta kaleetoole. Sababta waxay tahay, cheeseta meelahan taallaahi yani maaha parmigiano reggianadii saxda ahayd. Waxay sameynaysaa saliid, saliidana ma yanfacayso. Marka inay saliidga sameyso, saasaan ku wadayaa safkaan haddana. Marka waxaan sameynayaa safka boodaan ku sameynayaa cheeseta, insha Allah. Waxaa ku ficnaaleed cheese kale oo maasha Allah, laakiin hadda mahin cheeseta caadiga iska hoolay, aniga gacanteeda ku hoolay aan ku sameeyey bas. Hadda marka waa kana. Haddana sidoo kaleeta waxaan saareynaa suugadii. Aan hadda suugada aan ku sameynayo ma aha suugo special ah, laba suugo oo kala hartay oo maxay toole laba jeer iyo kala hartay aan isku dhex daray. Kasiyariiso ayaan ku dhex daray dhag, yacni xawaash yar iyo kamsar, maxaa la xawaash maahane, kamsar iyo tuun yaraan ku carfiyey. Ayadii aan isticmaalayba non inaan special u kariyey, maxaa yeelay degdega ayada ruuxeeda iigu soo dhacday inaan sameeyo. Marka wixii yiraa wixii just waxaan sameeyey keliya maxay bashameelaha. Bashameelahana waa soo tusi doona haddii Alla idmo, insha Allah. Marka hadda waa kana, haddana cheeseta haddeedan ku darayaa. Sidaanaan ku wadi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo, ilaa adigu aan ka gaaro 7 saf camal ama 6 intii ay ii noqoto. Yacni baastada aan haystaa maxay ahayd? Waa rubac baasta, 250 gram oo baasta ah waaye, wax badan kama dheera. Yani baakada aan soo gaday waxaa ku jira 500 oo gram, laakiin inta aan reebay, inta aan sameeyey kalama yaro. Infact haddii wax yar badata aan ka qaatay, marka ama 300 oo gram iska dhextaa waayo. Sidoo kale haddana safka u sameynayaa.
Weliba safkaanita waa safka ugu dambeeya oo aan kusoo afjarayo. Safaf kale dhan waan soo sameeyey. Marka meeshaa maraya, marka meeshaa markaa maraya, waxaa laga rabaa suugada iyo harta dhan iyo kareemka, yacni oo bashameelka iyo hara dhan tutti inaan yacni aan uga dhigo kulligood afjar. Afjar maxaa la dhahaa? Inaan ku af xiro oo ayaga dhan aan ku daboolo aa la dhahaa. Bis haddana bashameelayaan kulli saarayn haddii ilaa yiraahdo. Xataa markaan kale jiista way anfacaysaa, jiista afka looga daboolaa kulli inay markaa jiistu badan tahay waa muhiim. Laakiin jiisteeda inay ugu yartaa umalinaya inaan mid kale ku hooli doono ay eg tahay. Mid kale jiistii aa sii hooleysaba temperature ka jira xaafadda, maaragtay, yani maxay tahay, magaaladeena iyo jikada kuleelkeeda ku dhahay wuuba sii dhalaalaaba. Inaan hadeertaana ku dhamaystira waa kan jiis yar ku daro si af xirka uu complete u noqdo, insha Allah. Kadib waa kasii noqotay. Kadib waxaan saaray aluminium afku xira. Laba midaa sameyn kartaa, freezekaa gashan kartaa oo foornada. Ani foornadan geliyey, waa kana laba, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, hal saac oo 200 oo centigrade ay ku jirtay. Kadib saaray noqotay, maasha Allah. Saxankii soo buuxsamay, nimca Ilaahay kaale iska aragaan ku dhahay. Qof dhadhamiye la ogaan karaan ku dhahay, qof kaleeto ma ogaan karo. Saxankiis usoo buuxsamay, arag isaga dhanba waxay kiilay noqdeen, ka waran rubaca camal ahay jaka deertaan cadkeyga aan lasoo baxbo ya. Markaasayto waa kanaa saxanka soo saara le ahaa. Markaasayto wax dhib badan iyo wax xowla maha. Waa kanaa weliba asoo gees ah oon ahayn meesha ugu jilcan saanuu kusoo baxay. See ku jarmaya marka la jaraayo? Weligaa allaha lasagna markaa jaraysa waa inay mututuq dhahayso, waa inay jilec tahay, waa in laga dareemayo alaabta aa ku riday. Maasha Allah, maasha Allah. Jazaakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.